Kaalintii odayaashana waa qabanaynaa. Tii maxaan ku rahdaa ii sheeg, wax kasta oo cillad ahoo jirtana annaga xallinayna.
Gaaljecel cid ku soo duushay male, cid u socota male, cid wax dhihi kartana male.
War meesha wax qabiil la yidhaha ma jiraan. Koonfur Galbeed waaye, waa dowla Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ma aha qabiil.
Gaaljecel annaga mas-uuliyiintoodii, wasaaradda amniga ee mas-uulka ka ahayd stateka anigaa jooga ku matala, guddoomiye ku-xigeenka garabkaya fadhiya oo degmada Wanlaweyn ku matala.
Ninkan hadda bidixda iga fadhiyo waa wasiir ku-xigeen, waa wasiir golaha wasiiraduu ka mid yahay, waa nin Hawiye oo shaqaal waay.
Cid Gaaljecel u socoto ma jirto.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimaha beryahanba, maxaan ku rahdaa ii sheeg, deegaankan ka oogna oo ka jiray. Arrimahaasoo markii reer koonfurka waxay ku maahmaahaan sac jinni as afuufi insi uma godlado. Dad, maxaan ku rahdaa ii sheeg, siyaasiyiin xanuunsan, qaangaar aan ahayn, arrimo ay shideen ayaa meeshaan, maxaan ku rahdaa, dabkii shideena meeshaan ka shidan. Weli waxaan isku dayaynaa inaan tuubooyin biyo inaan ku furno, damin xabad idoy dhicin, waxba ay dhicinaan rabnaa. Horta arrimahaas annaga noo qaaska oo deegaankaana oo annaga aan xukunno, Ilaahay ka sokow, oon annaga matalna, inaan xallinno horta ida xabad la'aan aan ku xallino, annagoo la kaashanayna Koonfur Galbeed. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo aan la kaashan doonaa, waana xallinaynaa. Dadkii shiday dabkaasna hadda waxaa waaye awalba siyaasiyiin qaangaara ma ahayne, ayagana saasaa ku fashalan yihiin. 2017-kii nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, kala dire deegaankan asagaa dab ka shiday. Shuuta warqadihii loo gudbo waa ku jiri, shuuta oo loo gudbiyey maxkamadda oo ciidamada qalabka sida markii uu yimid Baledogle. Horta waxaan u malaynayaa mar saddexaad oo kale hadduu hadlo oo Walweyn ka hadlo, ilaa waxa waaye qadcas waxay ka dambeeya maxkamaddan kula xisaabtamayna, ma ka xishoon doonno, waa dabagelaynaa. Wax allaale wixii oo dhacay ama oo meesha maxaa dhib ahoo yimid asaa lagula xisaabtami doonaa. War siyaasiyiinta oo seeragoyska noogu imaadaysa, horta waxaan ka codsan lahayn, waxaan codsanaynaa inay faraha naga qaadaan. War wax nooma taraane, yayna gubin annaga. Kow, haddeerna shabaqay dhigeen, odayaalaan wacnay, gogol nabadeeda taallaan dhahnay, 15 maalmood aan cilaamanaynay. Maxaan ku idhahdaa ii sheeg, odayaashii, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiin aan qaangaar ahaynaa duubka qabata. Yaad la hadlayseen ood meesha ugu tegayseen? Odayaal baa, odayaasha deegaankan waay. War wixii jira iyagaa lagala hadla oo loo maraa. Waa diideen inay, maxaan ku idhahdaa, ay gogosha soo galaan. Okay, ayagana ma rabno, haska joogaan. Kaalintii odayaashana waa qabanaynaa. Tii, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, wax kasta oo cillad ahoo jirtana annaga xallinayna, xabadna lagu xallin maayo. Kuwa dhahaya waa qabiile iyo aawda dhahaya, war meesha wax qabiil la yidhaha ma jiraan. Koonfur Galbeed waaye, waa dowla Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ma aha qabiil. Ninkan hadda bidixda iga fadhiyo waa wasiir ku-xigeen, waa wasiir golaha wasiiraduu ka mid yahay, waa nin Hawiye oo shaqaal waay. War wax lasu keensado waaye, dowlad wax isu yimid waay. Marka in, maxaan ku idhahdaa, la yidhahdo gurbaan la tumane waa siyaasiyiina ku urkacsanaysa, sidaasna waxa waaye albaabka loo albaab ugu furmi maayo. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan albaabka ugu dambeyn aan ka soo xirno. Bal waxay kaloo keenaan aan araga. Kow, waxaan rabnaa insha Allah waxa hadda la buunbuuninayo ama la hurgufayo, qaylo iyo buuq iyo qababace, war meeshaan Koonfur Galbeed alla adeerow, ninkii talo ku leheen hanaga aamus. Hadduu aamus waayno iska dhicinaynaa, ama sharcigaan iskaga dhicina ama gacanaan iskaga dhicinaynaa, wixii oo xal amood. Arrimaha hadda taagan sasa buuq la'aan, qaylo la'aan, xabad la'aan annaga xallinayn. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rabnaa shirka naga jira inaan uga hadalno xaalado ka taagan dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan aan ku sugan nahay oo Wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, oo baryahanba aan ku sugnayn muddo hadda 2 bilood gaaraysa, aanna u joognay howlgallo ku wajahan.
Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab iyo burcad caadaysatay inay jidgooyin u dhigtaan ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa waddadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Koonfur Galbeed, golaheeda wasiirada, maamuladeeda dowladda hoose iyo dhammaan saraakiisha ciidanka ee Koonfur Galbeed sida quruxda badan ee ay u wajaheen howlgalladaas muddadii ay socdeen, ayagoo ilaalinaya sharafta, karaamada iyo sumcadda iyo maalka bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan goobihii howlgalku ay ka socdeen, ayagoo ilaalinaya. Si gaara saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si dowladnimo oo qurux badan ayaa runtii howlgalkan u hogaaminaysaan. Waxaan rajeynaynaa inaad saa usii wadi doontaan Ilahay idankiisa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii waxaa nasiib darraa dowladda Koonfur Galbeed in laga dhigo qabiil. Dowladda Koonfur Galbeed qabiil maaha, waa dowlad isteeda isteedyada la mida, amnigeedana ayadaa mas-uul ka ah. Amnigeeda gudaha dowladdu ayadaa mas-uul ka ah. Amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oday mas-uul kama aha, siyaasi mas-uul kama aha. Waxaa mas-uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, annagana aan uga sii hooseyno. Si gaara wasaaradda amniga ayaa mas-uul ka ah amniga dowladda Koonfur Galbeed. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay waxaa mas-uul ka ah amnigeeda wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Koonfur Galbeed, wasaaradda amniga, ayaa waxaan joogaa muddo hal bil ah Wallaweyn. Waxaa iga sii horreeyey oo muddo isaguna 2 bil ku dhow joogay wasiirka amniga. Intaas waxaan u joognay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadan inay si nabadgelyo ah ku shaqaystaan, ku maraan waddadaas, si xasilooni ku jirto, bulshada ku adeegtaan. Waa suurageli weyday runtii caqabado aan ka jirin deegaanka, laakiin dad aan deegaanka ahayn ay maleegayaan oo meelo kale laga soo maleegayo yaa taagnaa muddadaas. Ilaahay mahadis, intooda badan hadda waa xalismeen, inta kalena insha Allah waa xallin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah dad odayaal ka hadleeyey shalay, waxaan arkaya ka hadleeyey shalay oo aan hubo inay soo dhex mareen dadkii isbaaradu ay u taallay oo isbaaristayaasha ahaa ay lacag ku bixiyeen oona Gaaljecel baa lagu soo duulay. Gaaljecel cid ku soo duushay male, cid u socota male, cid wax dhihi kartana male. Gaaljecel annaga mas-uuliyiinteedii, wasaaradda amniga ee mas-uulka ka ahayd stateka anigaa jooga ku matala, guddoomiye ku-xigeenka garabkaya fadhiya oo degmada Wanlaweyn ku matala. Cid Gaaljecel u socoto ma jirto. Deegaanka Koonfur Galbeed qof kasta oo ku nool si sharaf iyo karaamad iyo xushmada ku noolaan doona, waxayna mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladda Koonfur Galbeed. Laakiin waxaan la diriraynaa oo la dagaalami doonnaa oonaan marna marna u aabayeeli doonin khawaarijta iyo cid kasta oo isbaaro u dhigata shacabka Koonfur Galbeed. Uma aabayeeli doono, waxayna mas-uuliyad ka saarantahay dowladda Koonfur Galbeed haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan aada ugu sii adkeeyo dad aan wax hawlii kaga dhex daadsanayn Koonfur Galbeed inay maalin kasta miidiyaha taagnaadaan. Ma aqbali doono haddii Ilaha yidhahdo. Haddii wararkaas sii socdaanna, waxay nagu kallifi doonaan wax badan oo aan ka leexleexanayno oo mas-uuliyaddu noo diideyso oo inaan sheegna aanaan rabin inaan sheegnay nagu kallifi doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Dowladda Koonfur Galbeed waa state madax bannaan, dalku waa federaal, waxbaa la wada leeyahay. Cid Hawiyaho duulimaad lagu yahay ma jiro, cid Gaaljecelaho duulimaad lagu yahay ma jirto, cid qabiilaho duulimaad lagu yahayna ma jiraan. Laakiin waxaa la ilaalinayaa sharafta iyo maalka iyo nafta shacabka Koonfur Galbeed. Dadka reer Yaaqbari Weynena waa shacab reer Koonfur Galbeeda, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda inaan ilaalinay naga mudan yihiin, waana ilaalinaynaa, cidnana kala tashan mayna ilaalintooda. Laakiin ma aqbali doono isbaarayste iyo Shabaab, midna ma aqbali doono, labadaba waan la diriri doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed waxay amran yihiin oy mar kale amran yihiin cid kasta oo Shabaaba iyo cid kasta oo isbaaro dhigato inay tallaabo sharciga ka qaadaan ay amran yihiin. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo niman kale Hawiya duulimaad lagu yahay, Hawiya Koonfur Galbeed dadu kulah, mas-uuliyiinu kulah, xildhibaanuu kulah, wasiiruu kulah, intaasu wasiiru kulah, ama wasiirro buuxa ha noqdaan ama wasiir ku-xigeen ha noqdaan. Dadka matala ee wasiirada u ah ee xildhibaanada u ah ma la fadhiisteen? Ma waraysteen? War maxaa meesha ka jira ma yidhaahdeen? Xog ma weydiiyeen? Waa maya, mayse weydiin. Dadka idin matala ee stateka idinku matala, haddii aad sharfi weydaan oo aad ixtiraami weydaan oo matalaadooda wax ku ixtiraami weydaan, hadda waxaa meeshaas ka cad inayna ayaguna ina ixtiraami doonin. Wasiirraa idinku matala stateka, xildhibaanaa idinku matala, dad baa idinku matala. Dadkaa idinku matala ixtiraama, uga dambeeya stateka, ayaga wax ka weydiiya. Hadday wax halaysan yihiin ayaga la xisaabtama, hadday wax saxan yihiinna ayaga ku ammaana. Laakiin inta miidiya la soo istaago in wixii raba laga sheego ma aqbali doono. Koonfur Galbeedna waa state madax bannaan, waa state la isla leeyahay, waa state qabiil walba degan yahay. Waxaana sheegaynaa oo si cad u sheegaynaa inaan ku hadlaayo iskuna raacsannahay dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada stateka ku matala beeshaan magaca afku dhuftay Hawiye. Waa isku raacsannahay warkaas dhammaantanno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.